Maayarka caasimadda Hargeysa khilaaf baa jiray u dhexeeya golaha deegaanka. Maayarka sanadkan u dambeeyey oo dhan, hadday degmooyinka uu matalo ee uu maayarka u yahay tahay, hadday tahay waxqabad la'aan ay degmooyinku tirsanayaan, iminkana mooshin baa la keenayaa oy golihii deegaanku diidan yihin. Calow, wax badan baad u soo joogtay Somalilantan, 1000 maayaro hore waddanka soo maamulay baad ogeyd. Maxaad maanta ummadda lilaahi aad u ballan qaadaysaa inaad arrintaas sida aad u aragta Cali ahaan, siyaasi ahaan, aad ummadda u sheegaysaa? Arrinta Maayar Mooge.
Wallaahi horta maayar Mooge ridistiisa markaynu ridno, horta caalamku dib buu inoo qiimaynaya. Waxay odhanayaan, reer Somaliland ma horumar bay doonayaan mise dibudhac bay doonayaan? Dabeedna wuxuu leeyahay carruurtaan jaga siinaya waxa wuu yidhi, laakiin weli ama hase yeeshee hadda waxba daniga dan kama lihi.
Jagaa doonaysana ku siiya?
Jaga may kama dooni xawa.
Carabkaagaad ku dhufatay.
Dee waxaan ku idhi midna jaga maan weydiisan, midna jaga maxaa isagaa yidhi baan ku idhi kelmadda caynkaas. Isagaa maalin igu yidhi carruurtaan jaga siinaya, adigu jaga ma doonaysid. Wallaahi ani culays aan dareemayno ninkaa madaxweynaha dhacay na dhex fadhiyo unbaa culays nagu ahool, yacni dee nin madaxweyne soo dhacayna waa dhib.
Yaad u jeedaa?
Satellite-ku markuu soo dhaco.
Madaxweyne dhacaya.
Ha, satellite-yadu markay soo dhacaan waddan dhan bay qarribaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada waraysi aad u xiiso badan oo aanu la yeelan doono siyaasi qoraa Cali Dool Axmed oo loo yaqaano Cali Qoryooley. Cali Qoryooley siyaasadda Somaliland waxyaalo badan ayuu muddo badan kusoo dhex jiray, qoraallo badan iyo warbixinno badanna waa ka diyaariyey, isla markaana dowladihii iskaga soo kala dambeeyey ee Somaliland wakhtiyada qaar muddooyin badan baa aada loo soo xiray. Ayna horta halkaa waynu ku horreyn doonaa. Cali, marka hore soo dhow maanta barnaamijka dhinaca falanqaynta ee Bulsha TV kusoo dhow.
Waad ku soo dhowahay Bulsha TV iyo wariyaashiina dhammaantiin, waa mahadsantii Cumar Cali.
Waay. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ee Somaliland iyo xaaladda kale dunida ayaan jecelahay inaynu dhowr qodob aynu iska dul istaagno. Ugu horreyn, qaramaynta ciidamada madaniga ah ee Somaliland ee ciidamada qaranka iyo wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee gobollada bariga. Cali Qoryoole ahaan, maxay kula muuqata?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay iila muuqataa horta arrintaasi waa arrin guule. 100kii cisho ee dowladda ugu horreeyey shaqo wanaagsan ay qabatay weeyaan oo aan la filayn inay saa u qabato. Waxaa la yidhahdaa Sanaag waa barmuuda, meel laga lugbaxa ma aha. Qoladaasi Sanaag way ka soo faraxalatay. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali anoo salaamayo oo hambalyeynayana, shaqo wanaagsan buu 100kii cisho qabtay. Shaqo wanaagsan buu 100kii cisho qabtay. Marka qaramaynta ciidamadaasina waan ku hambalyeynayaa. Ciidankii oo darayskii loo geliyey, mushahar loo qoray, tignikadoodii loo beergaraynayo, ku dagaalamayo oo ciidan qaran laga dhigay un weeyaan meesha. Weliba waxaa la yidhi goobahooda lagu tababarkana waxaa lagu siinaya goobaha ay deganaayeen agtooda, agteedun baa lagu siinayaa. Marka nidaamkaasi waa nidaam si dawli oo fiican looga fikiray. Waxaad moodaa laakiin beelaha qaar Dhulmahantaa ka Somalilaansan. Qolada Dhulmahante waxayba leedahay war ciidan Somalilaanta ka Somalilaansan.
Maanta ka Somalilansana. Siduu yahay?
Wuxuu oga yahay, waxay leeyihiin ciidanka qarameeyo dowlad noqda. Qolana waxay leeyihiin may beelaan ahaanayna. Beelnimadu iyagu waxay ahayd inay dhahaan ciidan dowladeed ma arki karno.
Dhulmaanta waxaad u jeedaa beesha gobolka Sool.
Beesha gobolka Sool, Khaatumo.
Sool meel Somaliland la Somaliland.
Khaatumo SSC, Khaatumo SSC. Maya, waxaa leeyahay xagga nidaamka dawliga ah. Way waxay leeyihiin dowlad noqdo, ciidanka ciidan qaran ka dhiga. Inay yidhaahaan bay ciidan qaran ma arki karno, waa in ciidan beeleed noqotaan dhammaantiin. Vice versa u shaqeeyeen. Marka iyaga dowladnimay rabaan in Somaliland dowladoodo oo maxay ahayd maamulka in la fidiyo ayay taasi horseedaysaa.
Khaatumo inoo dambayso.
Ha.
Qaramaynta ciidamada Somaliland baynu ku jira.
Guul weyn baa laga gaadhay. Dee waan hambalyaynaynaa guushaas.
Waad soo dhaweynaysaa?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad, boqolkiiba
100ka maalmood marka laga yimaado qaramaynta ciidamada qaranka ee Somaliland, maxay qabatay xukuumadda madaxweyne Cirro ee waqtiga?
Wallaahi horta waxa weeyaan qaramaynta ciidamada in Cigaal waagii la bilaabay 94kii sanad baa qarameyntooda lagu mashquulsanaa. Sanad waa ciidamadii intan Hargeysa iyo joogay, intan Burco ka sokayso, dee min Sanaag ilaa iyo Tog Dheer baa imika lagu 100 cisho lagu qarameeyey. Marka waa tallaabo weyn oo wax 100 cisho lagu qaban karaba maaha. Hubkii raggii oo hubkii lagala wareegay, mushaar loo qoray, darays la siiyey, baabuurtii maxay ahayd lacagtoodii loo qiimeeyey oo loo celiyey. Marka waxa weeyaan maanta waxaa dhimanun nimanka la yidhaahdo Baho iyo nimanka la yidhaahdo Darays oo labaduba magaalada Ceel Afweyn barigeeda ah. Labadaasoo iyagaa isku kun leh. Aniga iga kaxee meesha ninka yidhi abbaan waranka weyn iyo kalkaal kaariyuu dilay oo kirixna soofaha u mari awr kabaal qabaye, kuwa kibista doonyaha ka sugi kooda ha u yaallo. Iyagaa isu kun lehe, aniga iga kaxee meesha. Dadka kale oo dhan waxay dhan qarameeya, labada qole iyagu isu jeeda mooyaane.
Marka insha Allah labada qolana qaran iyaguna way indhaha inay iyagu isku eegayaan way ka soo jeedsan doonaan.
Sanadkan alow adigu ma waxaad tahay muxaafid? In badan baad mucaarid soo ahayd, waxyaalo badan baad soo martay, intaasoo dowladood baad ku soo xidhay, madaxweynihii u dambeeyey Somaliland mucaarad baad ku ahayd. Adigu iminka wakhtigan la joogo ma waxaad badan tahay xagga dowladda Cabdiraxmaan Ciro?
Anigu mucaaradba ma ihi iminka. Ninkii mucaarad igu soo waa nin waalan.
Hubkii maad dhigtay?
Hubkii waan dhigo, 60 baan gaadhay. Marka waxa weeyaan waa talooyin toosina sida tanoo kale iyo waan jeedin karaa, oo hadduu xataa Ciro aan u jeedinay waan u jeedin karaa, laakiin mucaaradad maaha, waa talo wanaagsan oon u soo jeedinayo un weeyaan. Marka maanta talada wanaagsan oon soo jeedinayo waxa weeyaan in maxay ahayd arrimaha dibaddana way wanaagsan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda London buu tegay, waraaquu qaybiyey Somalilandna hore looguma qaybin baan u malayn magaalada London maha New York, Washington. Wasaaradda arrimaha dibadda, State Department, kulli waraaquu geeyey. Marka howlahaasina waa howlo wanaagsan.
Yuu la kulmay?
Wuxuu la kulmay labada wasaaradood buu la kulmay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo State Department. Iyagaaba sheegay inuu la kulmo, document u geeyey. Marka waxa weeyaan dowladdu dhaqdhaqaaq wanaagsan ma wadaa, nin diblomaasi oo qabow oon cidna la xintamayn, cidna la tartamayn, cidna xaasidayn, cidna nabcayn, cid walba jecel, hadal wanaagsan baa meesha yimi. Xisdigii iyo xasidkii iyo maxay ahayd, muxuu yidhi, noolaatii diiladii naxashka saarayde nasiib baanu leenahay haddaan aadan soo noqon. Yani nin waa hore dhacay baa nin kaloo gabayey baa kelmaddaa yidhi. Marka waxa weeyaan nin wanaagsan baa meesha yimid, dad wanaagsan un inaan dad kalena wanaagsanaadaan in wanaagsan. Wasiirka arrimaha gudaha imika, wasiirka arrimaha gudaha qolada aan la hadlayay waxa weeyaan qoladan xaafadda iyada eh maxay ahayd, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska waxaa laga dhigay laba nin oo reer Saaxila. Annagaa awel hay jiray xilalka inta badan.
Maxaad uga jeedaa reer Saaxil?
Dee laba niman Ciise Muuse ah. Dabadna niman Sacad Muuse, xaafadayda Sacad Muuse waxaad moodaa inay maxay aanay ka xishoonayn oonay ixtiraamayn. Walaalnimadii way ilaaween, xididnimo way ilaaween, tolnimo way ilaaween, isku tiirsanaan way ilaaween, wax u jeedaanna lama garanayo.
Calow arrimaha reeraha. Waxaad tiri xaggan reerahan aan ka soo jeeda baa tiri. Reerahaas miyaanu culays dareemayn marka la eego waxaanay ka hadlayn, miyaanu furnahayn?
Wallahi ani culays aan dareemayno ninka madaxweynaha dhacay na dhex fadhiyo unbaa culays nagu ahool, yacni dee nin madaxweyne soo dhacayna waa dhib.
Yaad u jeedaa?
Satellite-ku markuu soo dhaco.
Madaxweyne dhacaya.
Ha, satellite-yadu markay soo dhacaan waddan dhan bay qarribaan oy burburiyaan. Marka dee waxa weeyaan madaxweyne soo dhacay wuuna dhex joogaa oo laakiin waan dareemaynaa in culayskaasi dhex
Taasi waxa weeyaan calow personal attack bay noqonaysaa.
Ma Maya, ma macaayaba dee, macaayo caay ma hay, aflagaada ma hay.
Maanta xil ma hayo.
Madaxweyne soo dhacay Siilaanyo buuna dhex joogay, Daahirna buuna dhex joogay, laakiin iminka madaxweyne cusubana soo dhacay oo kulula weli kasii kuluya daawihii.
Siyaasadda Somaliland uu ka nastay, waanu soo maamulay, taariikhduna way qoraysaa arrinkaas.
Daawihii wuu sii kuluyay laakiin.
Siduu sii kuliyay?
Dee kibista marka daawaha laga qaado mudday sii kululaataa. Marka anoo isaga ku gafaynin oo weliba ixtiraam, bikulli ixtiraam, waa saaxiibna waanu nahay, mana erey xunna ma odhanayo, laakiin xaafadda iyadu waxa weeyaan kulaylka eeg de waxa weeyaan.
Dadka hadlayuu ka dambeeya waad leedahay madaxweyne.
May, ma odhanayo kelmadda, may, ma odhanayo. Maya, la, ma odhanayo, xaasha lilah. Laakiin waxa weeyaan waxaan leeyahay maxaa culays idin haysta tiri culays ninkaa weyne nagu soo dhexdhacay mooyaan, culays kaloo jiraa ma jiraan.
Arrimo badan oo dee soo baxbaxaya oo sheegaya 140 nin oo ciidamada sirdoonka ayaa xilkii laga qaaday, maxay kale sidan oo kale nin baa la xidhay, arrimo noocaasa, shaqaale hoosaadkii wasaaradaha oo la leeyay faragelin xoog laa lagu hayaa. Arrintaas adiga maxaa kaa lilaahaya calo, miyaanay kuu muuqan adiga?
Lix goor baa nin la xidhay, cid ii hadashayna ma jirto, salaadiin iyo suldaanka guud ee reer hebel. Marka waxaad leedahay nin la xidhay micnaba male adduunyada, nin la xidhay oo laga hadlaba ma jiro. Teeda kale ninka marka la xidhay 5 sano iyo xidhnaado ayaa laga hadla, eeg 4 sano iyo markuu xidhnaado ku raaga meesha. Laakiin haddii in la xidho ama sarkaal ahaado ama korneyl ahaado ama wasiir ha ahaadee, hadduu 5 cisho iyo 10 cisho ku jiro loo hadlo, marka qofka hadlaya uma u hadlin cadaaladna kuma hadal, wanaagna kuma hadale, waa kicin bulsheed unbuu noqonayaa. Dee kicin bulsheedna waxba lagama faa'iido. Anu hebel odhanaynin. Salaadiinta saxaafadayda rag wanaagsan way jiraan oo aad u wanaagsan oo ammaanayo. Sultaan Ismaaciil baa ka mid ah, intuu soo eegay inanka yidhi inankaasi wax dhibaato loo geystay ma jirto. Inanka aabbihiina ma hadal oo la socday oo ma odhan inankayga waa la dilay. Inankii markii la soo daayena ma odhan waa la idilay. Dhegeysaha u fiirso, way jiraan salaadiin wanaagsan, Sultaan Xasan oo kale, Sultaan Xasan, Sultaan Nuur oo kale, oo intuu madaxweynaha u tagay ku yidhi
Salaadiinta
aan ku dhamay.
Kala qaadqaadi mayno salaadiinta.
Laba maan xusaya, laba maan xusaya.
Salaadiinta sharaf bay naga mudan yihiin.
Laba maan xusaya, laba maan xusaya. Wuxuu ku yidhi dantaada igala hadal, daanan leeyahay kaala hadlaya ma jirto buu yidhi. Waar dantaada igala hadal, wadan aanu kaala hadli may, maxaad igala hadlaysaa? Dan qaran waa taada igala hadal. Markaasuu yidhi kaala hadli maayo, dan qaran baan kaala hadlaya.
Suldaan Sabeyse maxaad afka ugu meermeerinaysaa adigu?
Sabays inaan kelmad xidhaan idhaad ma doonayo.
Suldaan keliyaba kelmad xun inaan ma doonayo.
Salaadiinta halkaa inoo dhig.
Madax dhaqameedka waan ixtiraamaya.
Sharaf bay naga mudan yihiin.
Ha, gabadha waan ixtiraamaya.
Waxaan ku soo noqonaynaa waraysigeenan falanqaynta Bulsha TV.
Waan ku hay.
Calow.
Haye.
Maayarka caasimadda Hargeysa, khilaaf baa jiray u dhexeeya golaha deegaanka. Maayarka sanadkan u dambeeyey oo dhan, hadday degmooyinka uu matalo ee uu maayarka u yahay tahay, hadday tahay waxqabad la'aan ay degmooyinku tirsanayaan, iminkana mooshin baa la keenayaa oy golihii deegaanku diidan yihiin. Calow, wax badan baad u soo joogtay Somalilantan, 1000 maayaro hore waddanka soo maamulay baad ogeetay. Maxaad maanta ummadda lilaahi aad u ballan qaadaysaa inaad arrintaas sida aad u aragta Cali ahaan, siyaasi ahaan, aad ummadda u sheegaysaa arrinta maayar Mooge?
Wallaahi horta maayar Mooge ridistiisa markaynu ridno, horta caalamku dib buu inoo qiimaynaya. Waxay odhanayaan reer Somaliland ma horumar bay doonayaan mise dibudhac bay doonayaan? Waa nin horumar ka shaqaynaya la arkaya oo caalamkii afgaranayo. Sideedii degme ee magaalada Hargeysa ka koobnayd, sideedaba wuxuu ka dhisay guryo dowladda hoose ka waaweyn. Dhageysate.
Halkuu ka dhisay?
Xafiis sideedii degmo, Koodbuur, Hiblaayo, Maxamed Maxamuud Axmed Haybi, kulli laamina wuu geeyey. Degmo kasta xafiis kasta laami buu geeyey. Waxaa kaloo ka daran, dowladda hoose xafiis weyn buu ka dhex dhisan, hore looga dhisay.
Calow.
Laba maayar baa dowladda hoose wax ka dhisay.
Taadi yaana naga noqon.
Maaha dee wax War may, waxqabad baa sheegaysa, waxqabad imaad weydiin.
Taad yaana naga noqonta guulwadeynta. 150-ka ma marta adu?
War 150 waddo keliya oo magaalada ka mid maaha. Hal waddo maan ahayn horta 150.
Maxaa loo samayn waayey?
Horta Waddadan badda cas ma marta, xaafadaydan badda cas.
Intaasoo jeer baa la ballan qaaday.
Laamigan taga maxay ahayd Gabiley, afar wadda intay ka dhaadhacaan dooxa ka tallaabo oo la sameeyey sanadkan gudihiisa 24.
Dadkaas samaystay dee.
Dadka waxa sameeya dunyada soo dadku maaha. Ya dadka waa la hagaa, maayarkaa hago.
Xaafadaha lacag iska ururiya, Calow.
Adeer, maayarkaa hagay.
Xogta waan
Maxay marka hore isagu ururin waayeen? Eeg, maxay marka hore isagu ururin waayeen? Adigu idinku waxa weeyaan, haddaynu maanta maayar Mooga ridno, dib baa la inoo qiimayna, waxaa la odhanaya waxay doonayaan garan mayna, aan sugno. Haddaba wallah way ninkaas inuu horumar ka shaqaynayo u muuqdaa, una eg yahay, kuna caanbaxay. Marka maayar Mooga sanadkiisa ha iska dhamaysta. Aniga oo aanay saddex afartii maayar soo maray, shantii maayar la doortay, mid kale jagaysiiye ma jiro, mid kale u tegey ma jiro. Macal isagu jagay ma sii, macal isaga waxba iskuma qabo.
Shaqamaad weydiisatay?
Dan guud ba waagi hore waxaa la odhan jiray danta guud, danta guud ma doonayaan ku odhan jiray. Anu meel dan guud inaan qaata ma doonayo. Sababtaasaan waan u daayeyba. Maxay dhulka danta guud ee iskuulka laga dhisi lahaa mooyaan, wax kale ma igu odhan. Siciir baa igu yidhi, Santeelka igu yidhi, kii ka horreeyaa igu yidhi. Maayar Moogana waxaan ku yidhi, war miyaad adiguna dan guud waxaan ahayn miyaad haysaa? Dabeedna wuxuu leeyahay carruurtaan jaga siinaya waxa wuu yidhi, laakiin weli ama hase yeeshee hadda waxba daniga dan kama lihi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ma kala jecel anugu, laakiin inamada halkaa jooga ee maxay ahayd ilmaadeerka nahay, laba arrimood baan soo jeedinayaa. Waar nin dambe oo inan inaga qabo oo indhaha aan faraha geliyaa dhici doonto. Ragga hablaha qaba haddii la tixgelin waayo, ninkaasi wuxuu qabaa inan aan isku xaafadna.
Somaliland oo dhan baa habla qabta.
Okaadi, okaadi. May Afar inan baan la hadlay, afar inan oo xaafadayda.
Hablo waxani.
Ismaaciil Jibriil reer la yidhahdaanna. Inan Ismaaciil Jibriil ninkii naga qabaa, haddii aynu tixgelin weyno rag habla qabo, weliba hadhow dhulka la jiidjiida la arki doonaa. Marka waxaanu leenahay maya ha Maya, ha laga xishoodaan leenahay hablaha la qabo.
Kuwa ragga kala taajir noqonayaan.
Ninka inan qabo ee xil hayo, inanta ninkii inadeerkii ahayo ka xisho, ku kale yaanu ka xishoon, laakiin ninkii inanta inadeerkii ahaayo seediga ka xisho, oo kii sodog ahaayow inankana sodog u tahay ka xisho.
Calow.
Intaasaan leeyahay.
Hablaha waxaanu ka hadlaynaa siyaasad. Ninkani muxuu qabtay ee ummaddan uu qabtay?
Intii 30kii sano la qabtay, intii saddexda sano qabtaa isleeg. 30kii sano inta la qabtay iyo saddexdaa sano intuu qabtaa isleeg. Haddaan ku idhaa ma been ma sheegay, wallaahi. Haye.
Jagaa doonaysana ku siiye?
Jaga may kama dooni xawa.
Carabkaagaad ku dhufatay.
Dee waxaan ku idhi midna jaga maan weydiisan, midna jaga maxaa isagaa yidhi baan ku idhi kelmadda caynkaas. Isagaa maalin lagu yidhi carruurtaan jaga siinaya, adigu jaga ma doonaysid. Soo waxaad garatay maaha. Laakiin igama duwano Sultaanka, igama duwano Siciir, igama duwano maxay ahayd kuwii la door, igama duwano. Haddaba wallahi xagga personal xiriirka naga dhexeeyo kama buuro kuwii hore wixii naga dhexayn jiray. Soo waxaad garatay maaha. Marka waxaan leeyahay, laakiin qof ahaan magaaladan u dhisayaan, magaaladaydiya, magaaladan uu dhisayo iyo dadkan uu dhisayo, iskuulladan uu dhisayo iyo degmooyinkan uu dhisayo, maamulkan uu hagaajinayo iyo computerizedka uu ka dhigayo ee isku xidhan ayaa magaaladayda, adeer. Marka horumarku Yurub wax marka Yurub waxay markay horumartay ayaa qofka baarashuud kusoo dhexdhaco uu si fiican ugu noolaanaya.
Nin Somaliland la soo bilaabay ilaa 91 ilaa maanta, ilaa waqti horena waad ogeyd waddanka. Dhagahaagu ma maqlay ama ma laguu sheegay in 25 milyan oo laga soo qaaday baanka adduunka oo maayir Mooge iyo nin kale ay soo qaadeen, in qayb ka midii uu maayir Cabdikariin Axmed Mooge uu qaatay, siday noo xaqiijiyeen xildhibaano ka mida golaha deegaanka caasimadda Hargeysa?
Maxkamadda ha geeyaan taa. Dee warqadda maxkamadda geeya, waa la xidhaya, gacmaha la isu saarayaaba, odhadka u geeyaan. Simple. Eg, Odhadka u geeya waxyaalaha caynkaasoo kale ah, ma halka la mariyaba inta odhadka geeyaan ba iyagana fadhiista la odhan lahaa laga biilgaran lahaa.
Adigu ma maqashay?
Ma maqlo wallahi, la maan maqal.
Ma lagu sheegay?
Wallahi inaan maqlo, billahi inaan maqlo.
Way.
Oka. Laakiin waxaan maqlay in lacag horumarin oo waa hore codsadeen oo uu la yidhaa nin ina wiiwaa la yidhaa qoray injineera ay qayb ka mida soo daayeen oo qaybtaa ka mid a waddooyin iyo lagu dhisayo wax badan infrastructure dowladda lagu dhisayo oo sanadkii ugu horreeyeyba uu maxay ahayd meesha yimidba oo codsigaasi uu gudbistay.
Way.
Codsiyo badan oo gudbistay oo kale inay usoo socdaanna waan ogahay. Marka waxa weeyaan maayar mooga haddaynu bedelno, Turkiga inala yaaba, Etoobiya inala yaaba, Kenya inala yaaba. Waxaa la odhanayaa ma sidii 60kii baa nimanku maanay ilbixinba, maanay horumarkooda doonayn, maanay noloshooda doonayn, ilan waxbaa lagu qiimaynayaa dadkii. Socod garatay maa?
Way.
Waka.
Way, innagoo barnaamijkan dhinaca falanqaynta siyaasadda Bulsha TV bal maanta aad marti noogu tihi, maadaama aad wax badan u soo joogto calow dadka Somaliland, adigoo ula hadlaya si waayeelnimaa, si aqooni ku jirto, si laxajecla leh, si aan eexasho lahayn, si lilaahiya, ummaddaada wax u sheeg.
Ummaddayda waxaan u sheegayaa, bal horta waxaad iska daysaan yani dhibka badan ee maamul. Yani iminka dowladdii 100 cishay jirtaa. Ninkan labada nin ee ninkan booliska ee booliska laga dhigay iyo ninkan wasiirka daakhiliga laga dhigayna, labadaa shagana waynu hayn jirtay. Sacad Muuse waxbaha u dudine raggaa ku ixtiraama oo ku daayay oo maxay ahayd ka daayay qoryo qoryeyntii iyo maxay ahayd. Wasiirka daakhiliga Cabdalle waa nin wanaagsan, taliyaha booliskuna waa nin wanaagsan. Labadaa nin ee maxay ahayd meesha ku cusub ee jagooyinkaanu hayn jirraa hayo yaan khaylida badan ha laga daayo iyo dabagurka badan.
Wasiirada kale meel la shaqeynaya.
Wasiirka maaliyadduna wuxuu keenay, wuxuu yidhi 19% ba miisaaniyadda kor u kacday, isagana ha lala shaqeeyo, si wanaagsan ha loola shaqeeyo. Wasiirka arrimaha dibadduna waraaquu dunida geeyey. Dowladdani waa dowlad cusub oo caalamka afgaranaysa oo aynu waqti siino, ilma adeerayaal, aynu waqti siino. Madaxweynihii hore ayaaba yidhi 6 bilood iyo wax aan siinay, warba 6 bilood aan siino, sanad siino, dabeedna markaan qiimaynteeda in dib ugu noqono. Marka waxaan leeyahay wixii dee aan beelka dhacana aanu cidna meel kaga dhici maayo. Salaadiintu waa dhammaan waa salaadiintaydii.
Ganacsatada iyo madaxweynaha la kulmeen.
Ganacsatadii madaxweyne waxay ka kala walla waxay kala wada waxaan war Maya, waxaan war u haynaa weydiin taa maan akhriyin.
Madaxweynuhu ganacsatada dhaqaalayna kor u soo qaadan ma ka dalbanaya?
Ganacsatadii waxay madaxweynaha kala kulmeen maan akhriyin. Laakiin in ayaalaha kale aan ogahay dadkeenu waa dad wanaagsan, laakiin arrimaha aanu ka arrimaha la dejiyo, ha la dejiyo, kubadda lama dejiyo, ha la dejiyo arrimaha.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa siyaasi Cali Dool Axmed Cali Qoryooley. Barnaamijka dhinaca falanqaynta ee Bulsha TV ee dhinaca siyaasadda ayuu toddobaadkan inoogu marti ahaa. Dib intaynu iskugu kulmi doonno meel kastoo aad dacalada dunida aad ka joogtaan. Cali, aad baan kugu salaamayna, waa mahadsan tahay. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.